Rishi Sunak kani waa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska. Wuxuu ka taajirsan yahay kana hanti badan yahay boqorka dalka Ingiriiska, King Charles 3, oo jagada iyo lacagta uu haysto ka dhaxlay hooyadiis Elizabeth 2. Rishi Sunak waa ra-iisul wasaaraha ugu da'da yaraa ee xil ka qabta dalka Ingiriiska, qofkii ugu horreeyey ee Hindi ah xilna ka qabta isla Ingiriiska, iyo qofkii ugu hantida badnaa ee xilka ra-iisul wasaarnimo dalkaasi hamiya qabtana. Ra-iisul wasaareyaashan sida Liz Truss, Boris Johnson iyo Theresa May dhammaantood way ka da'weynaayeen markay qabanayeen xilka ra-iisul wasaarnimo. Isaga ayaana ah qofka ugu da'da yar inta ra-iisul wasaare kasoo qabatay waddanka Ingiriiska. Laakiin sidee? Aan ku sharxo. Rishi Sunak waa ra-iisul wasaare da'yar ah, hanti badan, aqoon ahaan dhisan, waana Hindiga keliya ee xil ra-iisul wasaarenimo ka qabtay dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaarahan wuxuu ka hanti badan yahay boqorka dalka Ingiriiska, King Charles 3, oo jagada iyo lacagta uu haystoba ka dhexlay hooyadiis Elizabeth 2. Rishi Sunak 12-kii May 1980-kii ayuu ku dhashay magaalada Southampton ee dalka Ingiriiska. Inta ra-iisul wasaare uusan noqoninna wuxuu ka tirsanaa xisbiga Conservative-ka ee dalkaasi, wuxuuna xilka Conservative-ka kala wareegay Liz Truss, haweeneydii ka horreysay oo xisbigaasi hogaamiye ka ahayd, kadibna noqotay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Laakiin markii ra-iisul wasaaraha ay noqotay, dib ayuu ra-iisul wasaarenimadii kala xil wareegay mar kale. Ra-iisul wasaarahan waa ra-iisul wasaare dhalin yar, lacag ahaanna heesta lacag aad u fara badan, isaga iyo xaaskiisaba. Ka hor intuu xilka ra-iisul wasaarnimo qabaninna wuxuu ahaa siyaasi ku dhex jira siyaasadda Ingiriiska, waxaana magacaabay boqorka dalkaasi Ingiriiska, King Charles 3, wuxuuna fursad u helay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Lacagta uu haystay boqorka Ingiriiska King Charles ka hor inta uusan xilka qabanin waxay ahayd 440 milyan oo dollar. Laakiin Rishi Sunak iyo xaaskiisa haweeneydan waxay hanti aan haysteen laba jibbaar lacagta uu haystay boqorka Ingiriiska. Hantidoodana waxay ahayd 826 milyan oo dollar, waana lamaanaha ugu hantida badan xaafadda ay ka degan yihiin waddanka Ingiriiska, waana mid ka mid ah lamaanayaasha ugu taajirsan dalka Ingiriiska. Xaaska ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak, haweeneydan lagu magacaabo Akshata Murty, waa gabar ka soo jeeda qoys hantiilayaal ah, qoys hodan ah, lacagta ugu badanna iyada ayaa leh. Labadooduna waa lamaano isku faraxsan. 25-kii bishii Oktoobar ayaana loo magacaabay xilka ra-iisul wasaarnimo ee dalkaasi, waana qofkii ugu horreeyey ee Hindi ah ee ra-iisul wasaare ka noqda dalkaasi Ingiriiska. Rishi Sunak sababta keentay inuu ka lacag badnaado King Charles 3 waa inuu ahaa qof inta ugu badan ganacsi ku dhex jiray ninkan, sidoo kalena siyaasadda waddanka Ingiriiska qayb ka ahaa. Haweeneydan uu guursaday waxay u dhashay laba carruur ah, haddana waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska. Rajo uu muddo ku taamayey ayaana u suurta gashay ninkan. Ilaa iyo 2015-kii wixii ka dambeeyey wuxuu ku dhex jiray siyaasadda dalkaasi Ingiriiska. Tani waxay caddayn u tahay inaad madax ka noqon kartid dalalka ku yaala daafaha dunida. Inaad madow tahay kama dhigna in aadan waxba noqon karin, waxaadna hoggaan u noqon kartaa dalalka dunida. Barack Obama wuxuu ahaa qof asal ahaan madow ah, wuxuuna madaxweyne ka noqday waddanka Maraykanka. Rishi Sunak waa qof Hindi ah, wuxuuna ra-iisul wasaare ka noqday dalka Ingiriiska. Inaad tahay madow, inaad tahay caddaan, inaad tahay Muslin iyo inaadan Muslin ahaynba kama dhigna inaadan noqon karin waxba. Wax walba oo aad tahay waxaad noqon kartaa hoggaan daleed, laakiin qof kasta waxay ku xidhan tahay hamigiisa iyo rajada uu qabo. Rishi Sunak waa ra-iisul wasaarihii saddexaad ee dalkaas Ingiriiska isla sanadkan gudihiisa, kadib Boris Johnson, Liz Truss, isaga ayaa ah qofka saddexaad. Haddana waa ra-iisul wasaaraha ugu da'da yar, kan ugu hantida badnaa iyo qofkii ugu horreeyey ee Hindi ah ee ra-iisul wasaare ka noqda dalka Ingiriiska. Fadlan like saar muuqaalkan haddii aad ka heshay, kuna soo biir bartaan si aad u hesho muuqaalo joogto ah kuna xiise geliya. Muuqaalkan muuqaalkiisa xigay intaan ku kulmi doonno maalinta berri, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.